Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United ciwaanada qaadanaysa kadib markii comeback ay ku sameeyeen. Sidoo kalena United waxay diideen xilli hore inay ku wareejiyaan English Premier League kooxda Man City. Ciyaartan xiisaha badna United guush waxay ku qaateen 3 gool iyo 1. Sidoo kale tan waxaa shabaqa gaareen Bruno Fernandes gool kulaad dhaliyay, ninka lagu magacaabay Mason Greenwood iyo Cavani ciyaarta soo qatimay. Weliba qaybtooda ciyaarta Man United goola lagu lahaa, waxaana ka dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Traore, inkastoo kooxda Aston Villa 10 ciyaartoy ku dhamaysteen kadib markii Ollie Watkins casaan uu ka qaatay kulankan. Daawadayaasha qambada, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku farxay kooxiisa Manchester United comeback ay sameeyeen. Haatan iskoor cusub Premier League kusoo kordhiyeen United, sababtoo 10 jeer ayay sameeyeen comeback, oo dabcan koox taariikhda sidaas samaysa English Premier League ma jirto gool inta lagu yeer soo laabatay guusha qaadanayso. Manchester United kaliya sameeyeen. Weliba United waxay u muuqdaan markii gool laga dhashay ayay dabcan soo kabtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuu noqday qadka dhexe Premier League ugu wanaagsan 10-ka sane ugu dambeysay ama 11-ka sane ugu dambeysay, sababtoo xilli ciyaareedkan 27 gool shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan. Waana ciyaaryahanka ugu horey English Premier League ka ciyaara, gaar ahaan qadka dhexe ka ciyaaro, oo dabcan tiradan ama xisaabtan oo kala gaara. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Frank Lampard oo xilli ciyaareedkii 2009 2010 isagoo u ciyaaray Chelsea 27 gool dhammaan tartamada kala duwan. Marka Bruno waa qadka dhexe ugu fiican Premier League ee dhawaanahan la arkay. Guusha United gaareen waxay ka dhigan 34 kulan ciyaaran, 70 dhibcood ay leeyihiin. 10 dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Man City, laakiin United waxaa u harsan afar kulan, City waxaa u harsan saddex kulan. Saa darteed marka United weli ma aysan isdhiibin, loolanka Premier League wuu sii socon doonaa. Aston Villa guuldarada ku dhacda waxay ka dhigantay inay sii joogi doonaan kaalinta 11aad. Kooxdan waxay leeyihiin 48 dhibcood. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa laguma gaaro fighting ama comeback, sababtoo xilli ciyaareedkan bandhig heer sare ayay sameeyeen markii laga cabir qaato. Daawadayaasha badan, sida guud waxaa leeyahay overall United 14 jeer xilli ciyaareedkan dhacdo gool in lagu yeeshay. Waxaa la leeyahay dabcan markii la fiiriyo kulamadii hogaanka qabteen Premier League waa 13 jeer. Marka United comeback laguma gaaro sida haatan diiwaan gashan, maadaama 10 kulan ee safar yihiin Manchester United gool lagu yeeshay intay soo gudeen kadibna ay badinayaan. Sidoo kale taariikhda markii la fiiriyo kooxaha English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, laba kooxood kaliya u suura gashay 25 kulan oo isku xigto safar inaan looga badanin. Dabcan labadaas kooxoodna waa Arsenal iyo Manchester United. Arsenal 27 kulan away sameeyeen dabcan inaan laga badin. Unitedna haatan 25 kulan ay marayaan oo rikoorka laba kulan kaliya kaga dhiman. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karaan waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabay Bertrand Traore oo bilowga hore ciyaarta Manchester United gool kaga naxsaday. Wuxuu noqday ciyaaraanka saddexaad ee Aston Villa u ciyaaray xal xilli ciyaareed English Premier League home away shabaqa Manchester United gaaro. Waxaana ugu dambeeyay ciyaartoyda kale ah Julian Joachim oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedka 98 99 ahay iyo Christian Benteke oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2014 2015. Sidoo kale goolkulaadkii Bruno Fernandes uu tuuray wuxuu ahaa goolkulaadka ama rigooradii 113aad xilli ciyaareedkan English Premier League la dhigo. Waa iskoor cusub oo hal xilli ciyaareed laga diiwaan geliyay English Premier League, maadaama horey xilli ciyaareedkii 2006 2007 112 rigoore la dhigay English Premier League, seasonkan waxaa la dhigay 113 rigoore. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Cavani wuxuu barbareeyay iskoor u yaalay Javier Hernandez Chicharito iyo sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer oo ahaayeen labada ciyaartoy Manchester United taariikh ahaan goolasha ugu badan dhaliyeen intay bedel kusoo galeen English Premier League. Waxay dhaliyeen min shan gool, haddana Cavani ayaa barbareeyay Chicharito. Iskoorkan wuxuu sameeyay xilli ciyaareedkii 2010 2011. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sameeyay xilli ciyaareedkii 98 99 oo shan gool shabaq uu ku hubsaday kulamo uu bedel kusoo galay. Sidoo kale Manchester United, daawadayaasha qanbad, waxyaabaha loo diiwaan geliyay waxaa qaybka waa markii ugu horeysay hal xilli ciyaareed Ole Gunnar Solskjaer zamankiisa oo kooxdan 20 gool loo diiwaan geliyo English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cavani looma dhawaan karo, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay waxaa u diiwaan gashan 10 gool ku lug yeeshay, sideed gool oo shabaq ku hubsada iyo sidoo kale laba caawin uu sameeyey. Sidoo kale Cavani wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedka Man United u ciyaaray oo u suura gasho 15 gool iyo ka badan shabaq inuu ku hubsado dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa darajadan kaga horeyn Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford. Cavanina haatan 15 gool ayuu sii maraya. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Marcus Rashford xilli ciyaareedkan toddoba kulan ayuu dabcan caawin sameeyey assist Premier League asigoo meel ka baxsan garoonkiisa ku ciyaaray ama away ah. Waa laacibka ugu badan ama ciyaaryahanka ugu badan ee EPL sidaas sameeyo oo xilli ciyaareedkan meel ka baxsan garoonkiisa goolasha ugu badan caawin ahaan sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto iskoorada waxaa qaybka wiilka dahabiga Mason Greenwood oo kulankan shabaqa gaar. Hadda wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Manchester United ugu goolasha badan English Premier League ee da'diisa 20 sano gaarin. 16 goolo EPL dhashay wiilkan asigoo aan 20 sano gaarin, wuxuuna ka tilaabay Wayne Rooney isku mid ahaayeen oo hore 15 gool kooxda Man United ugu dhaliyay asigoo aan 20 sano gaarin, halka Marcus Rashford mar hore laga soo tagay. Rashford wuxuu dhaliyay 13 gool asigoo aan 20 sano gaarin. Marka Greenwood waa mucjiso, daawadayaasha badan. Weliba wiilkan 10 kulan ee ugu dambeysay kooxda Manchester United u ciyaaray toddoba gool ayuu shabaq kuubsada. Marka wuxuu kusoo baxay gool magafe kooxda Manchester United sida saxda u caawinay. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Bruno Fernandes wuxuu noqday sida haatan diiwaan gashan Boortaqiiska afraad ee daawadayaasha qamada English Premier League 25 gool ka badan ka dhaliyo. Waxaa ka goola badan CR7 ama Cristiano Ronaldo oo 84 gool dhashay kooxda Manchester United. Luis Boa Morte, ciyaaryahankii caanka ahaa.
Bortuqiiska garbaha ka duuli jira dhanka weerarka oo 29 gool Premier League ka dhaliyay, iyo Nani oo 26 gool ka dhaliyay. Bruno haatan wuxuu sii maraa 25 gool, waana xilli ciyaareedkiisa labaad sida hadda muuqata ninkan. Marka haddii EPL uu sii joogo, waa qasab inuu noqon doono taariikh ahaan Bortuqiiska ugu goolasha badan ee English Premier League ka ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Bruno kooxda Aston Villa jeceela kala dhexeeya, sababtoo saddex kulan English Premier League ka hor imaaday, saddexda jeerba shabaqoodu gaaray, saddexda jeerna wuxuu ka dhaliyay saddex gool kulaad, oo weliba laba gool kulaada kamid waxaa lagu gala Paul Pogba, waxaana ku gala hal ciyaartooy ninka lagu magacaabo Luiz oo la xasuusto waa Douglas Luiz. Lugtii hore Old Trafford markii lagu ciyaaray gool kulaada Pogba ku galay, Bruno shabaq ku hubsaday. Kulankan waxaa dhacday in Luiz mar kale qalad ku galay Pogba, waxaana shabaq ku hubsaday Bruno. Aragtidiina ka dhiibta. Manchester United mar kale sameyn soo laabasho taariikhi ah, wacdaraha kooxdan ay dhigayaan bandhigii halka sare bartan kaga jiraan. Ogaada xilli ciyaareedka Man United si qurux badan ugu soo idlaan karaa haddii ay ku guuleystaan UEFA Europa League. Xitaa haddii horyaalka laga qaado, waxaa muuqata Ole kooxiisna dhisan tahay oo bandhigan haddii ay sii joogtayaan ma dheer xilligii kooxda Manchester United EPL gacanta ku dhigi lahayn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ka hadlaysa kooxda FC Bayern Munich ku guuleysta 24 saac ka hor Bundesliga Jarmalka. Waxaan fiirin doonaa 10 waxyaabood oo laga bartay Munich xilli ciyaareedka inay qaadeen markii sagaal isku xigto Bundesliga Jarmalka. Annagoo wada og macalinka lagu magacaabo Hans Flick kooxda inuu macsalaameyn doono, haddana wuxuu kaga tagayaa kooxda Bavarian Giantska, asigoo dabcan labadii sane ugu dambeys kula guuleystay Bundesliga Jarmalka. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee mar koowaad ku bilaabi karna FC Bayern Munich xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka min bilow ilaa dhammaad awood ay ku maqooniyeen. Maalinka horyaalka la bilaabay ilaa dabcan haatan horyaalka laba kulan ka harsan, kooxdan safka hore lagama weynin. Waxaa diiwaan gashan laga bilaabo toddobaadkii lixaad Bundesliga Jarmalka sida hogaanka u qabteen kooxda FC Bayern Munich 2 toddobaad keliya dabcan hogaanka gacantooda laga bixiyey, waa toddobaadkii 11aad iyo toddobaadkii 12aad. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Hans Flick kooxdiisa inta badan xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen hogaanka iyagoo hayaan, haddana horyaalka waxay qaadeen laba kulan oo harsan. Qodobka labaad soo qaadan karna waxay tahay siyaasadda suuqa FC Bayern Munich ku galeen, lacagna way u baaqatay, horyaalna gacantay ku dhigeen. Waxaa la ogyahay xagaagii hore Leroy Sané keliya lacag fara badan kaga soo qaateen kooxda Manchester City, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale la keenay waxay ahayn kuwa aan dabcan lacaga badan ku fadhin oo dabcan loo adeegsanay ahaadeen ciyaartooyda kursiga keedka fadhinaya. Waxaana ka mid ahaa Bouna Sarr, Douglas Costa, Marco Roga, Alexander Nubel goolayaha lagu magacaabo, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Tanguy Nianzou, iyo sidoo kale ciyaaraanka weerar ka ciyaaro Eric Maxim Choupo-Moting oo la dhihi karo waa midka ugu saameynta badnaay ciyaartooydii FC Bayern Munich ee soo qaateen xagaagii dhawaa. Qodobka saddexaad aan soo qaadana xitaa Hans Flick kooxiisa waxay ku guuleystay kubadda cadaadiska badan ee ciyaarto kooxaha Bundesliga Jarmalka waxaa xamili waayeen. Saa darteed Munich caan waxay ku noqdeen inay sameeyaan wax la dhaho high pressing, cadaadis fara badan, kubadda markii laga haysto kooxda kale inaysan nasanin oo kubadda aysan isku dhiibin. Saa darteed Hans Flick wuxuu caan ku noqday kooxdiisaba cadaadiska faraha badan ee kooxaha kala saareen, taasina waxay keentay kulan kasta inay guuleystaan, inkastoo xitaa Munich daafacooda aada u liitay, sababtoo iyaga horyaalka haatan qaadeen 40 gool ayaa dabcan shabaqooda la gaarsiiyey Bundesliga Jarmalka oo keliya, laakiin waxay ku fakadeen high pressingka, cadaadiska faraha badan ee kooxda kasoo horjeeda saaraan oo kubadda markay ka dafaan kadib shabaqa ku hubsanayaan. Qodob kale afraad lasoo qaadana waxay tahay FC Bayern Munich xil ciyaareedkan laga bartay wiilka dabcan Ingiriiska Jamal Musiala oo 18 jir ah, wacdaraha xil ciyaareedkan uu dhigay. Inkastoo Jamal Musiala haatan uu doortay xulka Jarmalka inuu u ciyaaro, wiilkan bandhig heer sare ayuu sameeyey xil ciyaareedkii dhawaa. 24 kulan uu ciyaaray FC Bayern Munich, lix jeer uu shabaqa gaaray, xitaa UEFA Champions League shabaqa ayuu gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yaray ee FC Bayern Munich gool dhashay. Marka Jamal Musiala kaalintiisu qaatay Bundesliga sagaal isku xigtay FC Bayern Munich marka ay qaadayeen. Qodobka shanaad soo qaadan karna waxay tahay noloshii Ribery waa laga baxay, ama dabcan Ribery iyo Robben ayaa Bayern Munich ku tiirsanaa in ka badan 10 sano, laakiin xilli ciyaareedka hore kii ka horeeyay FC Bayern Munich waa isku tashteen, wayna iloobeen xidigahaas oo haatan kaalinta waxaa qaataan Serge Gnabry, Kingsley Coman iyo sidoo kale waxaa kusoo biiray Leroy Sané. Inkastoo Douglas Costa kaalintiisu ku fashilmay, laakiin overall waxaa laleeyahay waa la iloobay noloshii Ribery oo labadii sano ugu dambeysay kooxda Munich oo isku tashteen, gaar ahaan Kingsley Coman iyo ninka lagu magacaabo Serge Gnabry ayaa kaalintooda si qurux badan u qaateen. Qodobka lixaad soo qaadan waxay tahay qadka dhexe Bayern Munich looma geli kara, si gaara Joshua Kimmich iyo Leon Goretzka awoodii adeegsadaan kooxaha kasoo horjeeda kubadda sida kaga xoogaan markay lugta kubadda ku dhigaan halistooda leedahay. Kimmich wuu caqliyeeyaa, Leon Goretzka asigana weerar ku caawiyo oo goolal fara badan oo muhiim ayuu dabcan shaqa ku hubsada. Marka Hans Flick kooxaha kale Bundesliga Jarmalka wuxuu ku dilay qadka dhexe inuu geliyay Kimmich iyo Goretzka oo dagaalamaan, sidoo kalena weerarkooda halis yahay, kubadahana baasan. Qodobka toddobaad aan soo qaadan waxay tahay FC Bayern Munich macalinkooda xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka keliya ma aysan qaadin, waxay kaloo qaadeen tartanka European Super Cup, waxay kaloo qaadeen German Super Cup, waxay kaloo ku guuleysteen FIFA Club World Cup, ayadoo u raacday dabcan xilli ciyaareedka hore inay qaadeen Bundesligaha, DFB Pokal Cup iyo UEFA Champions League. Marka xilli ciyaareedkan FC Bayern Munich wuxuu ahaa mid qurux badan, maadaama 12-ka bilood ugu dambeysay Hans Flick iyo kooxdiis taariikh ay sameeyeen, sababtoo ah lix koob oo isku xigta ayay qaadeen. Sideedaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa noqdo muhiim. Waxaa la dhihi karaa waxaa la soo gaaray the end of an era, zaman ayaa ka dhamaanaya FC Bayern Munich. Sagaal horyaal isku xigta ay qaadayeen, sanadba sanad ka dambeeya ragaa ka tagayay. Haddana waxaa la xilli ciyaareedkan FC Bayern Munich waxaa Saameyn doono David Alaba oo dabcan kaalin ka qaadanaya sagaalka xilli ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka kooxda markay qaadaysay. Sidoo kale waxaa kooxdan isaga tagay Jerome Boateng iyo sidoo kale Javi Martinez, saddex ciyaartoy way arag ah oo usoo joogeen 9-ka sane ugu dambeysay Munich markay Bundesliga Jarmalka iska maamulinaysay ayaa kooxdan ka tagay. Marka waxaa la dhahay waa end of an era, zamankii Munich wuu soo idlaan karaa, sababtoo rag fara badan way araga kooxdan ka tageen sanadii ugu dambeeyay, haddana saddexdaana ku biireen oo lagu sii daray macalinka lagu magacaabo Hansi Flick oo labada sane ugu dambeysay wax taariikhi kooxdan ka sameeyay, asagana naadigan uu macsalaameyna. Marka waxaa kooxdan la wareegi doono ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig. Macalinkan dhalinyarada marka hadda iyo kow waa inuu zaman cusub bilaaba. Qodobka sagaalaad soo qaadan karan waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, ninkii Thomas Muller ahay wuu soo xuub dhacsaday, ama waxaa la evolutionka ama isbedelka waalida uu sameeyey Thomas Muller. Hore wuxuu ahaan jiray nin dhuuni ah oo goolasha dhaliyo, dagaalamo, laakiin hadda wuxuu isku bedelay supplier isku bedelay. Xilli ciyaareedka hore 21 caawin uu sameeyey Bundesliga Jarmalka, Yurub oo idil asigaa u caawinaad badnaay. Haddana 17 caawin u maraa xilli ciyaareedkan, laba kulna harsan. Yurub haatan asigaa ugu caawin badan. Saa darteed waxaa lee Muller weji kale la soo baxo ku aadan deeqsin u noqday. Sidoo kaleeta dabcan FC Bayern Munich kubaddu ay dhaliyaan asigaa agaasimo, taasoo ay jirtan xilli ciyaareedkan 11 gool ayuu Bundesliga Jarmalka ku hubsaday. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya waxaa iskale Robert Lewandowski iyo ninkan iskoorada waalida jebinaya, sababtoo xilli ciyaareedkan 39 kulan uu ciyaaray, 45 gool shaba ku hubsaday. Xitaa muddo bil ayuu Bayern Munich ka maqnaa. Haddii bishaas uu joogi lahaa, waxaa leeyahay Champions League kooxda ma aysan ka hari lahayn, goolashiisana 50 gool way dhaafi lahaayeen. Sidoo kaleetana haatan Bundesliga Jarmalka markii si gaar loo fiiriya xilli ciyaareedkan, Lewa wuxuu ka dhaliyay 38 gool. Kaliya wuxuu u baahan yahay laba gool shabaq inuu gaarsiiyo si uu u gaaro iskoorka dabcan muddo dheer la jebin waayo oo uu dhigay Gerd Muller, FC Bayern Munich u ciyaaray xilli ciyaareedkii 1971-72 oo Bundesliga Jarmal ku qaaday gool dhalintiisa 40 gool. Idinkan aragtidiina ka dhiibta 10-kan qodob oo dabcan laga soo qoray FC Bayern Munich oo markii sagaal isku xigta ku guuleystay Bundesliga Jarmalka. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob muhiim oo ku aadan English Premier League xilli ciyaareedka dambe Champions League u matalayo. Saaxiibo kala duwan ayaa dabcan si toosa public iisoo weydiiyeen su'aalo iyo si dadban oo ku aadan dabcan English Premier League Champions League u matali doona xilli ciyaareedka dambe haddii ay dhacdo in Chelsea iyo sidoo kale Manchester United ay qaadaan UEFA Europa League, ama xitaa aan dhahna Man City haddii ay qaado UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaa fiican isla fahanna asal ahaan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Spain iyo Talyaaniga UEFA waxay u ogoshahay wadan kasta afar kooxood inay kaga soo qayb galaan, afartaas kooxood oo ku imaanayaan kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Taasi waa dabcan waxaan filaya in la fahmay. Markii la dhaho dooda ku aadan UEFA Europa League, qadiyad kale waa, sababta waa tartan UEFA ee dhigto. Sharciga UEFA u yaal waxay tahay kooxdii qaada xilli ciyaareedkaas waxaa lagu abaalmarinaa inay ka qayb qaadato group stageka UEFA Champions League. Marka kooxdaas UEFA Europa League ku guuleysato, wax kastoo ku dhaco, daruuf kastay ku jirta, haddii ay xitaa kaalinta ugu hoos ka gasho horyaalkeeda, UEFA waxay ku abaalmarinaya Champions League inay ciyaarto. Marka abaalmarinta meeshay ka baxay haddii kooxda Europa League qaada ay ka mid tahay afarta kooxood ugu sarreeyaan horyaalka, dabcan abaalmarintaasi UEFA ma siinayso oo sidaasay ku dhamaatay. Abaalmarinta keliya kooxda leeda waxay tahay group stageka Champions League tegay, group ay hogaamin doontaa. Marka Ingiriiska hadda dan uguma jirto. Manchester United haddii ay qaado, United dan ugu jirtaa oo markii labaad u noqonay inay qaadeen tartanka Europa League. Laakiin Ingiriiska koox dheeraad kama faa'iidi doonaan oo shan kooxood uma imaan doonto, sababta Manchester United waxay u badantay ama la hubaabo inay afarta kooxood ku dhameysanayso. Marka waxaa le Ingiriiska waxaa u fiicneed inay Arsenal soo baxdo oo UEFA Europa League ay qaado. Markaas Arsenal hadda waxaa la ogyahay inaysan ka mid ahayn afarta koox horyaalka ugu sarreeyo. Waxay u noqon lahayd Ingiriiska shan kooxood inay dabcan aadi lahaayeen UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale aan fiirina Chelsea ama Manchester City aan kasoo qaadno koox ka mid haddii ay Champions League qaado, labadan kooxoodna ay ku dhamaystaan afarta sare. Saa darteed waxaa le waxay usoo kordhinaysa Ingiriiska ma lahan oo naadi shanaad uma imaan doonto. Laakiin haddii ay dhacdo Chelsea inay ku dhamaystaan, daawadayaasha qiimaha badan, meel ka baxsan afarta kooxood ee ugu sareyso oo ay UEFA Champions League qaadaan, automatical waxaa looga reebaa kooxda kaalinta afraad ku jirto. Waana sharci dabcan UEFA isla qaateen sanadkii 2012 soo bilowday, association kasto inay reebayaan ama horyaal kasta inay iska reebayaan kooxda ku jirta kaalinta afraad ama saddexaad. Haddii dalkaas saddex kooxood uu leeyahay, kooxda championka qaada ay saddexda kooxood qayb ka ahayn, waxaa loo reebaa kooxda kaalin saddexaad gasho. Sidoo kale haddii dalkaas dabcan afar kooxood Champions League u imaanayana, kooxda afraad gashaa loo reebaa, oo sanadii 2012 waxay ku dhacda kooxda Spurs oo kaalinta afraad ku dhamaysteen Champions League, booska waa laga tuuray, waxaana lagu bedelay kooxda Chelsea oo dabcan Champions League qaaday, laakiin English Premier League waxay ku dhamaysteen afarta sare meel ka baxsan ay ku dhamaysteen. Marka waxaan rajeynaa, daawadayaasha qiimo badan, in aad iyo aad loo fahmay. Xitaa tusaale dhow waxaan soo qaadan karnaa xilli ciyaareedkii ahaa 2018-2019 oo dabcan kooxda Liverpool qaadeen UEFA Champions.
Champions League, sidoo kalena Chelsea ay qaadeen tartanka UEFA Europa League. Afar kooxood la Ingiriis ku imaadeen group stage, waxayna ahaayeen Liverpool iyo Manchester City, Spurs iyo Chelsea. Waxaana wada ogeen kooxda Chelsea inay ku dhameysteen afarta sare Premier League ah, sidoo kaletana UEFA Europa League qaadeen. Lama dhihin Chelsea afarta kooxood ama top four ay ku dhameysteen booskooda Europa League ay qaadeen, Arsenal ku baxdo, wax sharci ma aha. Marka waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fahmay oo dabcan tartamada ay kala saaran yihiin. Ingiriiskan xilli ciyaareedkan kor iyo hoosba afar kooxood u imaan doonto, maadaama Arsenal iyo UEFA Europa League ay ka hareen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kaleeta jira waxaa qaybka garoonkii Old Trafford. Haatan waxaa loo sameynaya dabcan difaac weyn loo sameynaya. Sidaa darteed Old Trafford wuxuu isku bedeli doonaa meel dabcan ka caagan taageerayaasha, iyadoo haatan la bilaabay qolyaha ammaanka dabcan Ingiriiska inay dhisaan, daawadayaasha qiimaha badan, gidaaro xoogan oo aysan taageerayaasha Manchester United jebin karin. Taageerayaasha Manchester United hanjabaada way wadaan, waxay sheegeen inta qoyska Glazer family kooxdan iska iibinayaan inay garoonka mar walba duulaan kusoo qaadi doonaan oo kooxda ku ciyaarayso. Manchester United Talaadada nagu soo fool waxay garoonkooda kula ciyaarayaan kooxda Leicester kulan ka tirsan English Premier League. Cabsida jirta awgeedna waxaa bilaabatay in Old Trafford haatan loo sameeyo gidaaro shub ah oo daawadayaasha qiimada birahaas dabcan waxaa loogu talagalay taageerayaasha inaysan soo moodin, booliis fara badanna waa la keeni doonaa. Marka garoonka Old Trafford waxaa ka jirta feejignaan xoogan oo ku aadan sidii looga hortagi lahay taageerayaasha duulaanku ah oo doonaya garoonkan gudaha inay usoo galaan, sidoo kalena ay baajiyaan kulanka Manchester United ee la ciyaaraan kooxda Leicester Talaadada. Si lamida Khamiistana kooxda Liverpool ayaa isla garoonkan kula ciyaari doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, akhbaaraad kala soo qaadan karan waxaa qaybka ee kooxda Barcelona 1 milyan oo euro ayay ka helayaan dhigooda Inter Milan, waxayna kaga qaadanaya Arturo Vidal oo qayb ka ah ciyaartoyda dabcan ku guuleysteen Italian Serie A. Vidal xilli ciyaareedka hore kooxda Inter Milan si bilaash ay kaga soo qaateen kooxda Barcelona, laakiin ballanku wuxuu ahaa Vidal haddii uu kulamo badan u ciyaaro kooxda Inter Milan, sidoo kale dabcan ay ku guuleystaan iskuwadaataha, in la siinayo sanadka 1 milyan oo euro. Sidaa darteed Inter Milan waxaa laga rabaa 1 milyan oo euro inay ku shubaan qasnada kooxda Barcelona. Sidoo kaleetana Vidal hadda Inter Milan wuxuu ka qaataa 5 milyan oo euro sanad kasto, laakiin ballanku wuxuu ahay markuu xilli ciyaareedkiisa koowaad dhameysto, horyaal uu la qaado, xilli ciyaareedka xiga mushaara in loo siinayo 6.5 milyan oo euro. Balse hadda Inter Milan waxay ku dareen liiska ciyaartooyda la fasaxaya ninkan jiliga ah, maadaama kooxdan ciyaartooy kala duwan fasaxi doonto daruufo dhaqaale heesta awgeed. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.